Shalay hadday Puntland iyo Soolbari, maxaan ku rahdaa, nimanka jooga ay iska dhinac dagaalamayeen, maanta xaaladoodu aad iyo aad bay tii uga duwanta. Marka qof sarkaalahoo reer Puntland ah, maxaan ku dhahdaay, iyaga agtooda maanta inaanu miisaanku inaga agteena ka leeyahay ka yeelanin baa laga yaabaa. Nimanka oo Soolbari laftoodu reer Khaatumo.
Arrimihii bariga haddaynu ku noqono, waxaa jirtay maxaabiis dhowaan aada isweydaarsateen ee Puntland. Maxaabiista qorshahay xukuumaddu ka lahayd maxaa ahayd?
Qorshaha ay xukuumaddu ka lahayd waxa weeyaan, kow, annagu uma aragno xal qof Soomaaliya in maxbuus ahaan uu Hargeysa u joogo, wax weyn oo ay soo kordhinaysaana ma jirto. Puntland waan wada hadalay, arrinta nabadda gobolkan ka wada hadalay, maxaan ku dhahdaa, wixii hore ee dhacay ayaanu si dadban uga wada hadalay. Maxaabiis reer Somaliland oo ay halkaa ku hayeen baa jiray, maxaabiis kaloo reer Somaliland oo reer, maxaan ku dhahdaa, Puntland oo iyaguna halkan joogay baa jiray. Inaan iswadaarsano ayaanu garanay, wax dee ku jabana runtii noomay muuqan.
Marka maxaa keenay in Khaatumo oo ka sokaysa Puntland oo maxaabiista ugu badan ee Somaliland haysa na aad ka boodaan, Puntland aad u boodaan oo aad maxaabiista isweydaarsataan?
Horta mabda'a xukuumaddu barigu si guud waa nabad, waa in nabad laga helo. Annagu markii aanu nimi waxa aanu si cad u caddaynay in saddex qodob aan xoogga saarayno. Kow, in xabad joojin ay timaado oo dadkaasi waa dad walaalaa, waa dad is ah, dhibaata dhacday, waa dad reer Somaliland ah, reer Khaatumo, dhibaatadii dhacday sidii looga bogsan lahaa falowgeeda la galo, xabad joojin la sameeyo, wadada la furo, maxaabiistana lasii wada daayo, kuwa halkan jooga iyo kuwa halkaa joogaba. Approachka aanu ilaa hadda ku shaqaynanaana run ahaantii kaa weeye. Khaatumana ilaa hadda waanu ugu baaqinaa sidii loo sii dayn lahaa, maxaan ku dhahday, maamulka Soolbari sidii ay u sii dayn lahaayeen maxaabiista reer Somaliland ee ay hayaan. Markaas waa arrin aan ka shaqaynano, aan ku daba jirno, laakiin tiisa aanan weli sidii aan rabnay aanan ugu guuleysan. Waanan rajaynaya haddii Ilaah yiraahdo inaan ku guuleysano aan sii daynayno, laakiin inaanay iyagu soo daynin ma xanibaysa maxbuus kaloo reer Somaliland oo meel kale ku xidhan inaad ka shaqaysa sidii loo soo dayn lahaa. Marka waan ku faraxsanahay inaanu maxaabiis kaloo reer Somaliland oo hooyooyinkood ay ku farxeen markii la soo daayey in aanu soo daynay oo ay Hargeysa yimaadeen, maanta qoysaskoodii iyo hooyooyinkoodii iyo reerahoodii ay la joogaan. Kuwa kalena waa ka shaqaynaynaa, waanan ku kalsoonay haddii la yidhaahdo inaan guryahooda keeni doono.
Marka laga taga arrinta maxaabiista, ma jirtaa waxyaabo kale oo aad Puntland ka wada shaqaynaysaan oo arrintani ay fududaysay?
Run ahaantii iminka wax kale oo aan ka wada shaqaynaynaa ma jirto, laakiintiise Puntland maadaama aynu xuduudna leenahay, jaarna nahay, in wixii khilaafaad keenaya hoos loo dhigo, nabadda guud ee gobolka sidii looga wada shaqayn lahaa in laga wada shaqeeyo. Mashaakilaad badan oo, maxaan ku dhahdaa, Somaliland iyo Puntland inta udhexaysa ka jira oo amni baa jira. Markaas run ahaantii waanu aragnaa in, maxaan ku dhahdaay, hadalka aan la hadalay ee arrinta maxaabiista aan isdhaafsanay, wixii kale ee dhib ee yimaadana inaan ka wada hadli karno.
Arrinta Khaatumo idinka maxaa idinka qorshaysan?
Annaga Soolbari, maxaan ku dhahdaa, waxaan u aragnaa inay Somaliland tahay number one, dhul Somaliland na weeye. Waxaanan ka shaqeynaa sidii ay Somaliland dib ugu soo noqon lahaayeen. Qaabkaan uga shaqeynanaa xabad maaha, qori maaha, maxaan ku dhahdaa, inaynu ku duulo maaha, laakiintiise waa wada hadal, waa nabad, waa isfahan, taasaanu ka shaqeynaa insha Allah. Waana iman doontaa xilligeeda.
Wax wada hadala oo idin dhex maray ma jira?
May ilaa hadda.
Waxaa jiray wadahadal ka dhacay Nairobi oo qolo ganacsata ay waday. Arrintaa midinkaa dabada ka riixayay?
May, waxay ahayd arrin si dadban u dhacday, dad Muxsiniin ahoo wanaagsan oo nabadda jecel oo, maxaan ku rahdaa, reer Laascaanooda iyo, maxaan ku rahdaa, qaar halkan jooga inay isu tageen, ka sheekaysteen sidee baynu dadkeenii nabad uga dhex dhignaa. Mabda'a guudna ee weynna waa inaynu mar walba fahamsanaano dadkani waa dad walaala ah oo is ah oo isdhalay oo, maxaan ku dhahdaa, dhibtii dhacday sidii looga bogsan lahaana ay tahay in laga shaqeeyo.
Khaatumo waxay hayaan maxaabiista ugu badan. Dooda ay dad badan oo reer Khaatumo qabaan, ama sidaa dad ku dhigteenba bariga gobolka Sool ay qabaan, waxa weeye annaga oo maxaabiistii ugu badneed haynaa ayay Somaliland naga dooratay Puntland. Saas daraaddeed arrintaas miyaanay sii fogeyneyn in arrimaha maxaabiista la isdhaafsado?
Ma sii fogeynayso, runna maaha arrintaasi. Maalintii koowaad ee xukunka aanu nimi waxaanu bilownay in aanu cid kasta oo, maxaan ku dhahdaa, aan la hadli karno aan la hadallo, kala hadalana sida arrinta maxaabiista sidii loo soo dayn lahaa. Ofarkana markiiba aanu bixino. Waxaad ogeyd oday dhaqameed Soomaalida Ethiopia ahi inay tageen Laascaanood, Hargeysana ay yimaadeen. Waxyaabahay doonayeen inay ka shaqeeyaan aan ilaa hadda u suurtagelin, ilaa haddana ay ka shaqeynayaan, taasaa ka mid ahayd in maxaabiista la sii daayo, wadada la furo, dadku nabad ku wada noolaadaan, arrinta siyaasadana, maxaan ku rahdaa, laga wada hadlo oo laga sheekaysto. Markaas run maaha in aanu dhaafnay oo aanu Puntland u dhaafnay, laakiin tiise weli xaggaas aanay waxba ka suuragelin.
Marka arrintaa ay madax dhaqameedku garwadeenka ka ahaayeen deegaanka Soomaalidu maxaa hortaagan? Ma dhinaciina ma dhinaca kale?
Run ahaantii waxaa laga yaabaa inay u badan tahay isfahmi waa, maxaan ku rahdaa, nimanka oo Soolbari laftoodu inaanay cohesive maamul oo dhisan oo de structure dowladnimo leh aanay ahayn, talooyinku bokatyo kala duwan ay ku jiraan, taa lafteeda ay problem abuurayso.
Dad badan oo reer Somaliland ayaa waxay aada uga cadhoodeen saraakiishii aad sii dayseen aad Puntland ku wareejiseen oo ahaa kuwii ugu darajada sarreeyey ciidankii maxaabiista ahaa ee Somaliland qabatay, dagaal ku qabatay. Dadkaasi waxay ku doodayaan in saraakiisha ku xidhan Laascaanood saraakiishii u dhigmayey ay ahayd in lagula doodo oo iyaga la isku beddesho aad sii dayseen, kuwii saraakiishii sarsare ee Somalilandna Laascaanood ay ku xidhan yihiin. Ma kuu muuqataa dhaliishaas?
Run ahaantii daartu waxa fiican dadku inay dhug u yeeshaan isbeddelka siyaasadda had iyo jeer ka dhacaya deegaanada gobolka ka dhacaya. Shalay hadday Puntland iyo Soolbari, maxaan ku rahdaa, nimanka jooga ay iska dhinac dagaalamayeen, maanta xaaladoodu aad iyo aad bay tii uga duwanta. Marka qof sarkaalahoo reer Puntland ah, maxaan ku dhahdaay, iyaga agtooda maanta inaanu miisaanku inaga agteena ka leeyahay ka yeelanin baa laga yaabaa. Saraakiisha Somaliland ee naga xidhan waxaanu aragnaa cid u dhigantaa inaanay jirin. Waa niman qiimo badan, qarankeena waqti fara badan geliyey, maxaan ku dhahdaa, geesiyaala. Waxaanan ka shaqeynaa sidii ay u iman lahaayeen guryahoodii. Waanay nabad qabaan, way fiican yihiin, waan ka warqabnaa. Madaxweynahana arrin kaga culus oo kaga culus inuu maxaabiista guryahoodii keeno oo waqtigu geliyo uu geliyo wax kale uu geliyo run ahaantii ma jirto. Agtiisa way ku culus tahay, waqti badan buu geliyaa, wuu ka shaqeynayaa. Waxaanan aaminsan insha Allah maxaabiistaas inay guryahooda iman doonto.
Laakiin saraakiisha qayb ka mid ah carruurtoodii oo xilligii mudaharaadku Burco ka dhacayay aanu la xidhiidhnay, waxay noo sheegeen in xitaa xukuumaddu wax macluumaada la socodsiin, aanay waxba la wadaagin aanay. Markaa sidaad u leedahay xidhiidh baanu la leenahay haddii aydan dadkooda waxba la socodsiin axwaalada iyo.
Run ahaantii dadkooda waa lala socodsiiyaa. Dowladdu halkan wafdi bay ka dirtay, qoysaska way la kulmeen, way arkeen, way sheekaysteen, xiriir wanaagsan ilaa hadda way leeyihiin.